Assalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa joogtiin, waxaan igu salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta waxaan igu soo celceli, salaanta waa waajib, bisinkana waa waajib. Marka walaalayaal, mar kasta meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada YouTube-kan, channelkan Iimaan Cabdullaahi Axmed. Subscribe, like, madax madaxa loo saara, gacan gacan a loo saaraan kura, waxba yaa la kala reebo. Marka su-aalihii iyo barnaamijkii aan noo bilaabo doono. Welcome, soo dhawaada.
Okay, maasha Allah, anaa kaa qaaday maadaama oo asxaabta oo salaanta madlab oo kusoo qorayna meesha, anaa hadda kaa qaaday. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. The first question is, maxaa ka leedahay maadaama Uganda la dhahooyo waa laga qaxooyaa? Adiga ma rabtaa inaad ka qaxdid? Ma jeceshahay? Maxaa qalbiga ku jiro?
Marka barnaamijkaas saadaashaas dhan maalmahan aaday usoo badatay, sida khalaasi yar dhacay, khalaasi yaray oo ninkii waddankan mucaaradkiisa la xiray. Marka khalaasaas ka bacdi Soomaalida waxay qaaday tashuush, waayo Soomaalidii dhibaatadii waddankeeda uu soo qacday haddaa meelahan kasii maqasho dhigta u daba. Marka hadda ii ka dhan buufis waxaa ku jiro qaxo iyo waxaasaa ku jiro. Laakiin anaga meeshaan sanadkii hore, doorashadii horena waa joognay, wax dhibaata iyo problemna ma jira, qaxowna ma dhici doona. Laakiin Soomaalida laakiin meel kastay joogaan inuu is ogaadaan oo iska warhaayaan oo xaaladooda iska warhaayaan, waayo wadan wadankaada ahayn dareenku joog waaye. Marka saasay tahay, Soomaalida meel kastay joogto way is walaashataa, guryaha la isla degan yahay, xaafadaha la isla degan yahay oo kale, waxyaalaha problemka oo kale haddoo jiro, guryihiina simbiri guryihiina ku nagaada, ala iska warhaayo, taleefonaha ala waxeeyo. Ilahay kuma sabdida simbiri waxaa loo baahan yahay marka deganaan iyo ala muujiyo simbiri, niidana khayr aloo sheego, Ilaahay subxaana watacaala alagu kalsoonaado. Waqti qof kasta bini aadan ah inuu Ilaahay subxaana watacaala muslim ah inuu ku kalsoonaado rabo. Marka Ilaahay subxana watacaala aan ku kalsoonahay, niidaana khayr u sheegayna, wax dhibaatana ma dhacaayin, nabadgelyaana lagu dhaafaa. Africa dhanaa maalmahan khalaasa iyo waxaas ka jira waddan kaste. Bal wax kasta marka barnaamijkan way iska toosiisaa. Bal markaa su-aashii waxa waaye, wax burbalee ma jira, dhibaatana uma arko. Xaaladda waxaan rajeynaa sidii si ka fiicanba inoo sii ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, I accept that one. Laakiin maxaa la dhahaa, dhibkii oo daraad dhacay tii hore ma dhicin. Madlab tii hore yacni saan ma ahaynin oo daraad ay ahayd. Daraad waxaa la dilay, waxaa la googooyay, dhiig, rafaad, silaaca ka dhacay. Marka dadka waxay saas oo u sameynhayaan, waxaa la isdhahoyaa madlab doorashadan soo socoto amay saas dhici doontaa. Ma kula tahay marka inay dhaceyso saas?
Xaaladda haddaan qiimeeyo, marna ma ila aha ani ahaantay, waayo horena waa usoo arkay meel kasta, waddan kastoo doorasho ka jirto, wax kasta horta waa iska fila waaye. Waxaa la yidhi khayr wax makaa dhibe, simbir sharta sharta iyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala insha Allah rajeyna inuu guul noogu dhammaado oo khalalaasna dhicin, sidii hore ka wanaagsanaato. Waddanka daraad waxyaal badanaa dhacay, aad iyo aadaa loo ogyahay, laakiin waxaas inuu hadda wixii ka dambeeya lasoo afjaro doono insha Allah, saasaa rajeyna oo nabadgeli meeshaan joogna inuu nabadgeli Ilaahay noogu siiyo. Nin kastoo Soomaali meel kastoo jooga muslim ahna inuu nabadgeli ku siiyo, saasaa insha Allah aan rajeyna guulkaas insha Allah.
Okay, insha Allah kole anaga dhan waa rajeehaynaa hadduu Alla idmo. Laakiin Soomaalida aad iyo aada yani oo ani ka mid ah aad iyo aad daraad markaa waxaas arkay aada u naxay. So marka insha Allah kolley waxaa arki doonaa Soomaalida waxay sameyn doonto markii doorashada soo dhawaato. Laakiin kolley maadaama dabaqaa degantaha la wada qixi rabo, adi maxaa sameyn lahayd? Adi ma geesi ma iska dhigi lahayd, guriga ma dhex joogi lahayd, mise adna qodkaaga qaqixi lahayd?
Maya, midaas horta wadan gurigaa degantay dhan hadaa laga qaca, meeshii dadka u badan la aaday maana kaligaa meel nin keligiisa joogaayo maba jiraanbo. Maxaa yeele dadka gurigan jooga waxay arkeen adi ma arki waaysid, waa arkaysaa, waa khasab. Maxaa yeele wadankana xaaladan dadka naftiisa iskama qaxayna, xaalad la ogeyn ma la iska buufiska ma la iska galaa? Maya, Soomaali dhanaa wada buufiska shidan, buufisa ka shidantaa. Laakiin waxaan rajeynaa in buufiskaas dhammaan doono, laakiin xaaladda taaka taaka loola socon doono. Doorashada kulli waqti badanaa ka dhiman, bilaa ka dhiman insha Allah. Bisha kale sanadka cusub bisha koowaad waxa waaye 15-keeda haddoo Ala idmo. Waxaana rajeynaa insha Allah inuu guul ku dhici doonto, qalalaasa badan iyo waxaas. 7 maalin doorashadii hore, 7 maalin guryaha ku jirna. Waddan kasta waxa waaye natiijada Ilaahay kasoo baxayso doorashada wadanka waxaa lagu jiraa bandow waa iska jira. Doorashada maalinta dhacaysa wixii ka dambeeya ilaa natiijada kasoo baxayso kale bandow, askaraa magaalada la wareegayso, xaaladda booliiska iyo waxaas waa waxaa military iyo waxaasaa la wareegayo. Laakiin xaaladda waxaan rajeynaya inuu guul ku dhammaato oo wax burbaleen Ilaahayna gaarsiino. Meeshaan Amni iyo nabadgelyo u imaanay, inuu amnigii nabadgelyana Ilaahay anagoo caafimaad qabno Ilaahay noogu bixiya. Haddaa qax iyo dil waxaa ugu soo tagnay waddankeena, haddana ma rabna waddan inuu meeshaa noogu daba imaado. Si beri waxaan rabnaa meeshaan imaanay inuu Ilaahay khayr noogu dhameeyo anagoo caafimaad qabno. Ilaahay waddankan wax ma noogu gaarsiiyo, waayo waddan Africa oo haddana adoo qaxooti ku ah haddana wax kugu sii gaari dhibaato weynay leedahay. Maxaa yeelay meeshaan sicirkeeda aada u korosaya, sida isbitaalada oo kaleente. Waa ogtahay qof kasta meeshaan lagu biilayna qaxootigan oo kaleente, qof lagu biilayna Uganda dhibaatadeeda leedahay. Waa qof kaste qofka ku bilowna qof waa isna Yurub jooga waaye, isna waxyaalaha naftiisa ka qabanayo waaye. Bal insha Allah dad.